Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu siyaam. Masaladii u dambeysay aynu akrinay waxay ahayd: walow nawat ilxaa'idu sawma gadi qabla inqitaaci damiha uma inqaطaca leyla saxa in tama fi leyli akharu lxaydi wakada qadru lcaadati fi lasaxi. Gabadhii oo xayd leh oo dhiiggii weli aanu ka go-in, haddii ay soom niyooto berri inay soomaysa, hadday niyooto oo habeenkaa laftiisa dhiiggii uu ka go-o, wuxuu ihi soomkeedu wuu ansaxayaa haddii laba midkood la helo. Ta koowaad waxa ay tahay in xaydkeeda agharkiisii uu dhammaaday habeenkaas. Akharulxayd waa 15 habeen, waayo markaa waxa ay hubtaa berri inay tahay gabadh daahirada, niyadeeduna waa niya jaazima, niyo go-an weeye. 15 xayd ka dambeeyaa ma jiro. Masalada labaadna waxay tahay wakada qadru lcaadati fi lasaxi, akharu lxaydki habeenkaa ma dhammaan, laakiin intii iyada caado u ahaan jirtay baa dhammaatay. Daahirku marka waxa weeye inay caadadeedu sideedii hore ku socoto oo aanay waxba iska bedelin, oo mar haddii ay dhammaatay berri ay daahir tahay. Marka niyadeeda waxay ku binaysay dee asal saxiixa oo daahirkaas ayay ku binaysay. Marka halkaa uu yihi qabla inqitaaci damiha waa qeyd, waa intan ugu noqdae, oo haddii dhiiggeedu uu go-o walow yaanay maydhanbe oo ay niyooto berri inay soomayso, niyadaasi inay ka ansaxayso iyadu wax ishkaala ma laha, khilaafna kuma jiro. Waxay masaladu shuruudan leedahay: intama fi leyli akharu lxaydi wakada qadru lcaadati fi lasaxi, marka aanu dhiiggii weli go-ina weli u socdo, dhiiggii oo ka socda ay niyeysatay berri inay soomayso. Faslu shartu sawmi alimsaaku can iljimaaci walistiqaa'i, wasaxiixu anahu ida tayaqana anahu lam yarjic shayun ilaa jawfihi batl, wain galabahu lqayu falaa ba'sa. Shartu sawmi ay shartu sixati sawmi, soomka asixitaankiisa shardigiisu alimsaaku haysasho weeye, ka istaag uu ka istaago can iljimaaci jimaac, iyo walistiqaa'ati iskamatajin. Marka halkan marka uu leeyahay shardi, shardiga wuxuu uga jeedaa wax soomka lagama maarmaan u ah, ee ugama jeedo shardigii istilaaxiga ah. Waa sidaynu nidhi markaynu niyada maraynay, waayo soomka arkaantiisu waa niyada iyo alimsaaku can almufatiraat. Marka haddii labadaa la yidhaahdo waa shuruudoo soomka way ka baxsan yihiin, xaqiiqo soomka u hadhaysa ayaan jirinba. Marka labadaasi waa arkaan. Marka shardi uu ku sheegayo mualifkuna wuxuu uga jeedaa maa laa budda minhu, wax soomka lagama maarmaan u ah buu uga jeedaa. Marka waa arkaantii, rukun hore u soo sheegay waa niyada, rukunkii labaad buu halkan ka galay waa alimsaak, in laga istaago waxyaabaha soomka buriya. Waxyaabihuu markaa faahfaahiyo wuxu uhi alimsaaku can iljimaaci, jimaac in laga istaago, oo haddii jimaac uu sameeyo qofkii soomanaa sooma jiro. Wa hada bilijmaac, taana waa la isku waafaqsan yahay jimaacu inuu ka mid yahay min mubtilaati sowm, waxyaabaha soomka buriya. Walistiqaa'ati walimsaaku iyo istaagga laga istaago can ilistiqaa'ati iska matajinta, qofku uu iska matajiyo, bimacnaa sabab uu u noqdo inuu mate ka yimaado, ama farta ha isgeliyo ama wax kale oo matagitaankiisa sabab u noqon karaba ha sameeye. Alistiqaa'atu waa tasabubu fii khuruuji ilqay, oo qofku inuu sabab u noqdo matagu inuu ka soo baxo. Waxaa markaa taana ay u daliishadaan xadiidka Abi Hureyre laga wariyo aladi rawaahu lkhamsa: man daracahu lqay wahuwa saa'imu falaysa caleyh qadaa waman istaqaa'a falyaqdi. Qofka matagu uu soo laliyo isagoon isagu markaa doonin uu ka yimaado ee sooman, falaysa caleyh qadaa, qala laguma la macnaa soomkiisu ama jabin. Waman istaqaa'a falyaqdi, qofka isagu iska matajiyaana Soomkiisii buu jebiyey, ha qalleeyo. Xadiidkaasi waa xadiid daciifa, qad acalahu alimaamu Axmed raximah llahu tacaala. Wuxu uhi: xadatha bihi Ciisa walaysa huwa fi kitaabihi, galita fiihi walaysa huwa min xadiidi. Ciisa ayaa xadiidkan ku waramay, kitaabkiisana kuma yaalo, wuu ku khaldamay buu yihi, xadiidkiisa ka mid maaha. Imaamu Axmed oo qura maahee, aimo badan oo xufaadda xadiidkaaba daciifiyey, Albukhaari wa Abu Dawuud wاdarami qaala fiihi zacma ahlu lbasrati ana Hishaama wahima fiih, wakadalika alimaamu Nasaa-i. Aimadaas oo dhami xadiidkan way daciifiyeen. Axaadiid kale ayaa jirta oo saxiixa oo ku soo aroortay mataga. Waxaa ka mid ah xadiidu Abi Darda wa Thawbaan ana rasuula allahi qaa fa aftar, rasuulkii Ilaahay baa matagay, intaa dabadeedna afuray. Abu Daawud iyo Nasaiya, Tirmidi baa wariy, waana xadiid saxiixa. Waxaana lagu wariyey bilafdi istaqaa'a, uu iska matajiyey, laakiin lafdigaasi waa shaad gayru maxfuud. Macmar baa wahmiyey fi isnaad alxadiid wa matnihi. Xufaaduna xadiidkan waxa ay ku wariyeen qaa'a fa aftara. Qaa'a iyo istiqaana way kala duwan yihin. Marka xadiidku lafdiga uu ku ansaxay marka la eego, wax daliil jumhuurta uguma jiro, waayo iska matajini kuma jirto. Marka nebigu calayh isalaatu wasalaam matag baa ka yimi, mataggaa dabadiina wuu afuray. Soom sunna inuu soomanaa bay u eg tahay. Kadibna markuu matagay, soomkii inuu xejiyaa culays ay ku noqotay, dabeetana soomkii uu jebiyuu iska afuray, oo kuma cadda sababtuu afuray inay tahay matagitaanka. Hadduu ku cad yahayna waxaa loo daliishan laha mataga qofku ama ha iska keena ama yaanu iska keena inuu soomka jebiyo. Waxaa la mida xadiidu Fudaala ibnu Cubayd qaala: asbaxa rasuulu llahi saa'ima faqaa faaftar. Nebiga Ilaahay wuxuu waa beriistay isagoo sooman, waa matagay, kadibna wuu afuray. Fasu'ila can dalika faqaala: inii qi'tu. Waxaa lagu yidhi: maxaad u afurtay? Macanaa soomkaagii maxaad u jebisay? Markaasaa wuxuu yidhi: waan matagay. Imaamu Axmed baa wariyey, wasanadu xasan. Isaguna xadiidka hore ayuu la mid yahayo, in matagu uu soomka ka jebiyey tilmaami maayo, ee wuxuu tilmaamayaa un inay isku xigeen matagitaankiisa iyo afuritaankiisa, oo waxaan markaa dee matagitaanka aan ahaynba uu ku afurayba, laakiin uu ku sababeeyey sababtuu soomkiisa u jebiyey inay tahay matagitaanka uu matagee matagu uu ka yimi. Saxaabada rasuulkuna mas'aladan waa isku khilaafeen, soomka ma jebiyaa mise ma jebiyo? Ibnu Cabaas wuxuu taagan yahay: alfitru mima dakhala walaysa mima kharaja. Qofka wixii gala ayaa soom ka jebiya, wixii ka soo baxaa soomkama jebiyaan. Abu Hureyra laftiisu saas ayuu yihi, sida Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey. Alimaam Albukhaarina saas ayuu doortay, xataa qofku hadduu iska matajiyo soomku inaanu ka jabahayn. Cabdillaahi bnu Cumar radi allahu canhu ayaa sida Imaamu Malik uu ku wariyey fi lmuwaطa waxaa ka ansaxday inuu soomka jebiyo. Marka masalada daliil marfuuca oo saxiixana uma hayno in iska matajintu ay soomka jebiso. Saxaabada rasuulka aahaarta laga soo wariyeyna saas ayay isu khilaafsan tahay. Asalkuna waxa weeye cibaadadu mar haddii ay guntanto in aan la ifsaadin oo lagu xukumin inay fasahaday ilaa daliil cad loo helo oo tusinaya waxa weeyaan fasaadkeeda. Masalada markaa istiqaaga ama iskamatajintu furuucay leedahay buu halkan ka galay. Wuxuu uhi: wasaxiixu annahu idaa tayaqana, hadduu yaqiinsado kii iska matajiyey, annahu lam yarjic, inaanu noqon shay-un shay ilaa jawfihi, inaanu jawfkiisa shay ku noqon, shay-una min alqaym, batala, soomku wuu burayaa. Oo ciladu waa maxay istiqaa'adu ay soomka u burinayso? Ma in wax matagii ka mid uu dib u noqonayaaba ah, mise ciladu waa istiqaa'ada lafteeda, waa iskamatajinta? Markaa qowlkan uu saxiixa ku tilmaamay wuxuu ku binaysan yahay ana alcilata fi lbuطlaani nafsu listiqaati, iskamatajinta lafteeda sabab u ah soomku inuu jabo.
Marka ama waxa noqdaan ama yaanay noqon. Muqaabilu saxiix wuxuu ku binaysan yahay cilada iskamatajintu ay soomka u jebinaysaa inay tahay rujuucu shayin mima kharaja wain qalla. Qofku mar haddii uu iska matajiyo inuu xun uu noqonayo oo dib uu ugu noqonayo, walow waxaasi haba yaraadabe. Walow halabahu, haddii uu ka adkaado alqay matagu oo ikhtiyaarkiisa la-aanti uu ku soo baxo, falaa ba'sa ay calayhi, wax dhibi dushiisa maaha. Xadiid Abi Hureyra ayay ku binaynayaan. Wakada sidaasoo kale ay laa ba'sa calayhi, wax dhibi dushiisa maaha, low iqtalaca, haddii uu fujiyo nukhaamatan xaako oo walafadahaa uu tufo fil asaxi. Nukhaamatan min albaatini maaha xaggan soke, oo baatin iyo daahir baa kala jira. Makhraj lhaa walhamza, haada iyo hamzada makhrajkeedu waa baatin, khada makhrajkeeduna waa daahir. Khada iyo wixii ka sokeeya makhrajkoodu waa daahir weeyi, afkay xisaabsan yihin oo wixii gaadhaa soom jebin maayo. Haada iyo hamzaha iyo makhrajkooduna waa baatin, oo wixii xaggan ka taga ee gaadhaa baatinka ayuu u dhaadhacay oo soomkii wuu jebinayaa. Marka wuxuu leeyahay xaakuu markaa ka soo fujiyey baatinka oo makhrajulhamza iyo ha iyo wixii ka sii shisheeya ayuu xaaka ka soo fujiyey. Inuu matagay oo kale da ayay la mid tahay, soo ma? Malliqina wuu iska tufay. Marka wuxuu leeyahay soomkiisu waxba noqon maayo. Oo maxaa loo odhan waayey markuu iska matajiyeyba soomku uu ka jabaye, markuu xaaka baatinka ka soo fujiyeyna soomku ha ka jabo? Waxaa loo odhan waayey liana alxaajata tatakararu, alxaajatu liana alxaajata ilayha tatakarar. Tani mataga la mid maaha oo xaaka tufashada baahida loo qabo ayaa badan, walihaada baa la rukseeyey. Laakiin iyada lafteeda waxay yidhaahdaan inuu maalinkaa qalleeyo ayaa mustaxab oo sunno ah, bal waaba qaacido guud oo insha allahu tacaala uu inoo tilmaami doono, waa kulu ma fi lfitri bihi khilaafun yuraca. Wax kasta oo inuu soomka jebiye laysku khilaafay, khilaaf markaa wax ka soo qaad leh, waxaa sunno ah haddii uu qofka ku dhaco maalinkaasi inuu qalleeyo. Muqaabilulasax wuxuu leeyahay haddii xaaka baatinka uu ka soo fujiyo, haba tufabe oo yaanu liqinbe, soomkiisu wuu jabayaa oo iskama tajintii ayay la mid tahay. Markuu yihi walafadahaa, wuxuu kaga ixtiraazu meesha kaga saaray cama idaa baqiyat fii maxaliha, wuu fujiyey laakiin halkeedii bay joogta oo muu soo tufin, xaaladdaa soom ka jabi maayo iyada bilaa khilaaf. Haddii uu liqo markii xaddu daahirka soo gaadhay, xaddu baatinkuu ka soo fujiyey, xaddu daahirkay soo gaadho, makhrajulkhaabay soo gaadha ama way soo dhaaftayba, kadibna wuu liqay, dee nin dib u cunay buu noqonaya, soomkiisu wuu jabaya markaasi, fa inahu yuftir. Wuxuu ihi falow nazalat, hadday soo degto xaakadu min dimaaqi ama duufkuwa min dimaaqi, xagga maskaxda hadduu ka soo dego oo daloolka markaa afka halka u shishaysa xulquumka dushiisa ah iyo waxa weeyaan dimaaqa udhaxeeya ama u furan ayay ka soo baxday. Duufku sankana waa ka soo baxaa, halkaa dalqadana waa ka soo baxa isagoo xaggan sare madaxa ka yimi. Wa xasalat, way xaasishay, way soo gaadhay fii xaddi daahiri, daahirka xadkiisay soo gaadhay, min alfami xaalo xaddu daahirkaasi afka uu ka mid yahay, falyaqطaca ha jaro min majraaha, yacanaa halkaa ay ka dareereyso ama ay ka soconayso ha ka jaro, walyamujahaa oo ha tufo, saas ayaa la gudboon. Fain tarakaha hadduu ka tago maca alqudrati, awood iyadoo lala qabo, maxay awoodu u leeyahay? Yacanaa cala alqatci waalmaji, inuu jaro uu iska tufo, oo fa wasalat ay gaadho aljawfa, jawfka ama gudaha ay u dhaadhacdo, aftara wuu afuro, soomkii wuu ka jabay fil asaxi. Waayo Inuu iska ilaaliyo oo uu iska soo saaraa suurtagal ayay u ahayd. Markaa taqsiir iyo gaabin ayuu sameeyey. Wuxuu la mid yahay kii markaasi sandaarsaday ama luqluqdee ku xeel dheeraaday. La midna maaha bay leeyihin candhuuftii. Oo candhuuftii iyadu siduu inoo sheegi doono way ka axkaam duwan tahay. Muqaabil asax wuxuu leeyahay maya, oo isagoo waxba muu samaynba, isagu muu soo jarin, iyada ayaa ka soo degtay xagga madaxa, soo ma xaddu daahir intay soo gaadhay ayay haddana hoos u shubantay oo jawfka ay ku dhaadhacday. Marka isagu inuu iska daayo oo shaqo uu ka qaban waaye mooyaane wax uu sameeyey maba jirtaba. Ta kale waxay leeyihiin dee afka ayay ka soo, lianna lam takhruj min alfam, afka kamay soo bixin, fa ashbahat iriiq, mar haddaanay afka dabadda uga soo bixin oo afka gudihiisu inay ku jirto, dee candhuuftii bay shabahdaa. Walaa yucaddu balcuhaa aklan walaa shurban, liqista la liqaana cunisna maaha, cabisna maaha. Kaa sidaa loo macmacaaniyey waa shaad cinda shaaficiya, qowlkaas muqaabilkaas oo muctamadku agtooda waxa weeyaan ka hore. Laakiin Ibnu Salaax oo kale wuxu lacalahu aqrabu, kan shaadka ay ku tilmaameen baa laga yaaba inuu yahay ka aqrabka ah. Waa yahay markaa markuu yihi fii xaddi daahiri min alfami, haddaana xaddu daahir soo gaadhin marka horeba oo xadulbaatinka ay ka noqotay oo jawfka ay u dhaadhacday, lam tadura bilitifaaqi, wax marka hore oo baatinka ku jiray oo baatinkii hore uga sii dhaadhacay ayuunbuu noqonaya, taasi dhibi mayso. Haddii tufitaankeeda uu awoodi waayena soomkiisa dhibi mayso. Yacni xaddulbaatin hadday weli ku jirto xaddu daahir aanay soo gaadhin, ama tufitaankeeda ha awooda ama yaanu awoodina dhibi mayso. Waa qeyde waxasalat fi xaddi daahiri min alfami. Haddii ay xaddu daahir soo gaadho laakiin uu tufi kari waayo, tusaalahaan ay ka muruxsato oo kale, iyaduna wax dhibaataa ma laha. Waa kan yidhi fain tarakahaa maca alqudrati, maca alqudratidaasi waa qaydo, haddii markaa uu awoodi waayo inuu tufo, walow xaddu daahir ba ha soo gaadho oo dib ha u liqee, soomkiisa waxba yeeli mayso. Wuxuu ihi wa can wusuuli lcayni ilaa maa yusamaa jawfan. Waaye wuxuu waday waxyaabaha soomka sixada shardiga waa alimsaaku can iljimaaci walistiqaa'ati, soomay ahayn ku cadaf wa can wusuuli lcayni walimsaaku can wusuuli lcayni. Cayn oo ah shay la taaban karo gaadhistiisa waa inuu ka imsaaku ka haysto ilaa maa shay uu ay gaadho cayntaasi yusamaa lagu magacaabo jawfan, jawf lagu magacaabo, guda lagu magacaabo, meel hulan lagu magacaabo. Marka alimsaak wuxuu ka mid yahay arkaanta soomka sidaynu sheegnay. Alimsaak can iljimac buu sheegay, alimsaaku can alistiqaati. Waxaa kaloo imsaaga rukunkaa ka mida inuu ka istaago cayn. Cayntu waa shayga leh xajmi uu meel ku buuxiyo, walow haba yaraadabe. Cayni inay gaadho waa inuu ka istaago ka haysto wax jawf lagu magacaabo. Hadduu sidaa yeeli waayo soo ma jiro, oo wax la taaban karaa hadduu gaadho meel jidhkiisa ka mid a oo magaca jawf qaadan karta, soomkiisaasi waa buray. Waayo lianna faacila dalika laa yusamaa mumsikan. Qofka sidaa yeela ee shay cayni jawfkiisa u dhaadhaco lama odhan karo imsaak buu sameeyey. Waxaanay leeyihin soomkuba waxa weeyaan alimsaaku can kuli maa yasilu ila aljawf, wax kastoo jawf gaadha in laga istaago o la iska ilaaliyo. Qofka sidan yeelayna maa amsaka. Waxayba xujaysana waxaa ka mid ah aharka Ibnu Cabaas, alfitru mima dakal, meel markaa guda ah oo gelisteedu ay suurtowdo wixii gala ayaa soomka jebiya. Markuu yidhi alcayn wuxuu ka ixtiraazay athar Oo shay raad cayn raadkeeda ahay, laakiin caynta lafteedii aan ahayn, hadduu jawfkiisa u dhaadhaco soomka waxba noqon maayo. Sida tusaale ahaan waxbuu uriyeyba, riixdu markaa cayn maaha, waa maxay? Waa athar, waa atharu caynin, waa cayn ama shay la taaban karo raadkii weeye. Waxuu uriyey baa markaa dhaadhacay, ama biyaha qabowgoodii ama kulaylkoodii ayaa dhaadhacay, kaasi cayn maaha oo soomkiisa waxba yeeli maayo. Markuu yidhi aljawfna wuxuu ka ixtiraazay oo uu kaga saaray meesha haddii shay cayna oo la taaban karaa uu u dhaadhaco meel jidhkiisa ka mid ah laakiin aan jawf ahayn. Tusaalehaan bawdadaasaa waran lagaga taagay isagoo sooman, ama xabadiba ay ka gashay, soomkiisu waxba noqon maayo, waayo meeshaa dee jawf lama yidhaahdo. Xataa haddii ay dhuuxa u dhaadhacdo jawf la odhan maayo. Haddii dawo lagu shubana waa sidaasoo kale, liannahu laysa bijawfin, halkaasi jawf maaha. Maxaa jawfa way noo soo socota. Wa qiila waxaa la yidhi, markaa qowlka muctamadkaahi wuxuu shardi ka dhigayaa uun si uu soomku u buro shay cayni inuu meel jawf la yidhaahdo u dhaadhaco. Meeshaasi ama ha noqoto meel wixii gala dhalangadiyeysa sida calooshii iyo xiidmihii oo kale iyo ama meel dhalangadiyeysa yaanay noqonin, waa sidaas. Qiilkaa ka soo horjeeda ayaa jira oo jawfnimada shardi kala raacinaya. Kii buu sheego, wuxu uhi waqiila waxaa la yidhi yushtaratu waxaa la shardiyaa maca haada kan maciise kee, in waxa meesha galay cayn uu noqdo, meesha cayntu ay gashana inay jawf noqoto. Waxaa la shardiyaa an yakuuna inuu ahaado fiihi jawfka dhexdiisa quwatun awoodu inay ku sugan tahay, quwadaas oo tuxiilu dhalangadiyeysa alghidaa cuntadii aw iddawaa ama dawadii, taasaa la shardiyaa. Oo meeshu inay jawf tahay iyadu waa shardi, iyadu khilaaf kama taagna, laakiin shardi kale ayaa u raaca buu leeyahy. Shardigaasoo ah meeshu inay leedahay awood ay cuntadii ku bedeli karto. Waa calooshii oo kale, waa jawf, waxaanay leedahay awood ay cuntada ku bedesho, dabeetana jidhka uu ku intifaaco cuntadii, inay iskaga dhex qurunto looma jeede. Xiidmuhuna waa sidaas oo kale, waayo waxay leeyihiin meeshaa hulan ee aan cuntada bedelahayn dee gaadhista cuntadu ay gaadhay meeshaa nafti waxba ka faa'idi mayso, bal inay dhibtaaba dee laga yaaba sooma cuntada ay ku xumaato un meeshaas. Meel cuntadii bedelaysa oo dabeetana u kala qaybinaysa qashin iyo dhiig iyo nafaqaad kale, mar haddaan ahayn dee jidhku waxba kama faa'idin cuntadu gaadhista halkaasi ay gaadhay, ku intifaaci maayo. Fa ashbaha alwaasila ilaa gayri aljawfi, jawfkaa aan cuntada bedelahayn ean ka shaqaynahayn wuxuu la mid yahay waxa galaa wixii galay meelaan jawf ahayn, ila uu iska dhex fadhiya ilaa uu baaba'ayo ama uu ku dhex xumaanaye. Waa yahay markaa kaa qiil buu ka dhigo dee sad arkaysa uu daciifiyey. Muctamadkuna waxa weya inaan la shardin jawfku inuu yahay muxiil lilghidaa, qiyaasan cala alxalqi bay leeyihin, xalqigaa loo qiyaas qaadanaya. Oo haddii qofku tusaale ahaan uu wax liqo, wuxuu liqay xalqigiisa ama dhuuntiisa uu gaadho, dee wuu afuraya gaadhista halkaa uu gaadhay. Hadduu doonay halkaa kaba soo noqdoba oo calool iyo xiidmiye yaan usii dhaadhicin be, oo in lagu intifaacay yaan la gaadhin be. Markaa tanna waa sidaas oo kale. Xalqiguna dee muxiil maaha, meel cunto bedesho maaha, meelaha kasii dambeeya ayuunbay u gudbisaa, waa dhuun ay wax maraan. Markaa qofku wixii uu liqay xalqigiisa gaadhay sida uu soomka u jebinayo, wixii jawfkiisa gaadhayna jawfkaasi yaanu noqonba mid cuntada ka shaqaynaya oo bedelaye, soomka waa ka jebinaya bay idhahdeen. Facala alwajhayni buu uhi labada weji marka wax lagu dhiso, baatinu dimaaqi maskaxda gudaheedu, iyo walbaطni ay wa baatinu lbaطni caloosha gudaheeda, iyo walamcaai wa baatinu alamcaa iyo xiidmaha gudihiisa, iyo walmathaanati wa baatinu lmathaanati kaadi haysta gudaheedu. Muftirun waa mid nacam soomkii burinaya oo ku burinaya bilisticaai qaadasho sanka laga qaatay, aw ilakli ama cunis, aw ilxuqnati aw ilixtiqaani Ama daba ka qaadasho, aw ilwusuuli ama gaadhis, min jaa'ifatin, cayntii ay gaadho, min jaa'ifatin, nabar jaa'ifa ah oo gudaha u dhaadhacay xaggiisa ay ka gaadhay, oo dee calooshaaba xaggan sare laga dalooliyeeyo deetana halkaasaa lagaga shubay. Aw maamuumatin, ama ay ka gaadhay nabar madaxa kaga dhaco maskaxda gaadhay, iyo wa naxwihimaa. Marka wuxuu leeyahay kuwan oo dhami iyagu waa jawf, waana jawf muxiila oo khidaagii cuntadii iyo dawadii wixii lagu shubay mid bedelaya weeye. Oo baatinu dimaaq, maskaxdu haddii ay markaa dalooshanto wax lagu shubo, wixii lagu shubay, tusaalehaan dawadii lagu shubay, dee way qaadanaysaa, way bedeleysaa, wax jidhka dhex galoo la falgala ayay ka dhigaysaa. Calooshi iyadu waa iska caddahay arrinkeedu, amcaagiina waa xiidmihii, mathaanadii oo kaadi haystiina gudaheedu waa saas oo kale. Markaa kuwani waa jawf, labada wejiba jawf bay kuwani ku yihin. Wejiga odhanaya jawfka waxaa loo shardiyaa, macanaa waxaan ujeeda labada wejiba kuwan wixii gaadhaa soomka waa burinaya. Wejiga odhanaya jawfka shardi uma aha inuu leeyahay awoodu cuntada ku bedelo iyo dawada, iyo wejiga odhanaya taasaa shardi u ah, waayo waa jawf kuwani, isla markaa waa jawf muxiila oo cunto iyo dawo wixii lagu shubo bedelaya. Halkaa u yihi bainu dimaaq, bainu addimaaq iyo bainu alamcaa, iyo waxay yidhaahdaan ahlulcilmigu baatinku shardi maaha, shaygu maskaxda gudaheeda inuu galo shardi maaha, laa yushtarau dalika. Wakadalika xiidmaha gudihiisa inuu galo shardi maaha, xiidmu dusha waa ka qaadanaya. Wuxuu idhahdaa fi najmi alwahaaj laa yushtarad lbaatinu. Saaxibu tuxfa oo Ibnu Xajar Alhaytami laftu saasuu idhahdaa baatinu dimaaga laysa bishartin, wala dimaaqu nafsu, xataa maskaxda lafteeda shaygu inuu gaadho gudaheeda inuu dhaadhaco iskada ayaan shardi ahayn buu leeyahy. Oo waxaa ku filan khariiطatu dimaaq, xuubka maskaxda mar hadduu gaadho way nuugaysaa, way qaadanaysaa, waanay bedeleysaa. Marka baatinku shardi maaha, bal dimaaga laftiisu shardi maaha, waxaa shardiga uun wusuulu caynin ilaa khariiطati dimaaq, cayn ama shay la taaban kara inuu gaadho xuubka maskaxda. Amcaaguna waa saas oo kale. Baatinu dimaaq wixii gaadhaa soomka inuu burinayo waxyaabaha u daliila waxaa ka mida xadiidkii Laqiit ibnu Sabura alarbacatu ay wariyeen. Nebigu muxuu yihi: wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuna saa'ima, ku xeel dheerow sandaarsiga inaad sooman tahay mooyaane. Macnaa hadduu soomay oo sandaarsiga uu ku xeel dheerado maxaa laga baqanaya? Biyahaas inay dimaaqa gaadhaan baa laga baqanaya. Ila sanku wuxuu geynayaa xagga iyo madaxa iyo maskaxda ayuu u qaadayaa. Waa yahay xuqnada wixii qofka xagga dambe laga siiyo, alxuqna wixii xagga dambe laga siiyo, xuqnadu waxa weeye akhdu dawaa min addubur, waa dawadii in xagga dambe laga qaato, xagga dambe qofka lagaga shubo. Dee xiidmihii bay dabadu u furan tahay oo malawadka ayay u dhiibaysaa, malawadkuna xiidmuhu usii dhiibaya. Marka shayga xaggaa dambe lagaga shubay dee wuxuu gaadhayaa qofka xiidmihiisa ayuu gaadhaya, sidaasuu markaa uu ku gaadhay jawf markaa muxiil ah. Jaaifaduna waa macruuf oo dee waa qofkii haddii calooshii laga dalooliyo ama xiidmihii laga dalooliyo tan halkaa wax lagaga shubo. Maamuumaduna waa nabarkii maskaxda kaga dhacay ee khaariطatu dimaaq gaadhay, maskaxda lafteedaba yaanu gaadhina xuubka maskaxda gaadhay. Wuxuu yihi wataqtiiru, dhibcintii, alxuqna asal ahaan waa dawada lafteeda, laakiin halkan muxuu ujeedaa saynu akrinay alixtiqaan wa akhdu dawaa'i min addubura. Wataqtiiru buu yihi dhibcintii fii baatini aluduni, dhegta gudaheeda lagu dhibciyo, iyo walixliili, kaadidu halay ka soo baxdo, waa makhraj lbowl ixliilku, ile daloolaa jira ee meeshani dalool qura ma lehe. Walixliili ay makhraj ilbowl, kaadidu halkay ka soo baxdo lagu dhibciyo. Muftirun waa mid soomkii jabinaya fil asaxi, marka la eego wejiga markaa asaxa ah, binaan cala alwajhi alawal weeye hadda la soco, waayo udunku de waa jawf, Ixliilka laftiisuna waa maxay? Waa jawf, oo meel hulanoo guda ah. Marka lagu dhiso wejigii odhanayay jawfnimun baa la shardiyaaye, lama shardiyo ixaalat alghidaa waddawaa. Dee dhegti mar hadday jawf tahay, ixliilkii oo ah halkii kaadidu ay ka soo baxaysay lafteeduna mar hadday jawf tahay, dee haddii cayni halkaasi ay gaadho khalaas soomka wuu jabaya. Laakiin sida saxiixa daliil ahaan dhegta qofka wixii lagaga shubaa soomka jebin maayo, waayo laysa bayna aluduni waاljawfi qanaatun yasilu biha almaayicu. Dhegta iyo jawfka uma dhexayso dhuun wixii dareera ahi ee dhegta ku dhacaa jawfka uu ku gaadho. Dhegtu way xidhantah ilaa xaalad qura mooyane way dhahan dhakhaatiirtu. Xaaladdaas waa tee? Idaa xasala kharqun fii tablati aludun, haddii durbaanka dhegtu waxa weyaan u dalooshamo ama uu dilaaco, markaa dee xaggii maskaxda mid u daloosho ayay noqonaysaa. Markaa sida sawaabka waxa weeye anaha laa tufatir, waana qowl Ibnu Xazm, kadalika shaykh lislaam Ibnu Taymiya. Bacdu shaaficiya laftooduna saasay ku tegeen, dhegta qofka wixii lagaga shubaa inaanu soomkiisa jebinayn, kadalika ixliilka wixii lagaga shubaa. Waxaa ka mida alqaadi Xusein Alfurani wasaxaxu Alghazali. Ghazali saas ayuu tasxiixiyey, waxaanay ku sababeeyeenay yidhaahdeen laysat manfada ila alxalqi waalmacidati, dhegtu uma fura qofka dhuuntiisa iyo calooshiisa toona, wakadalika dee dimaagiina uma fura, way ka xidhan tahay. Walihaada wixii aad ku shubtaa laftiisii baa soo noqonaya, haddaad suba ku shubtiyo haddaad biyo ku shubtiyo intii aad ku shubtay dee wixii jidhku uu la hadho u qabsado mooyaane waa iska soo noqonaya. Walihaada muqaabil asax wuxuu leeyahay ma dhegta wixii lagaga shubo iyo xiliilka qofka wixii lagaga shubaa soomka jebin maayo. Muqaabil asaxna wuxuu ku binaysan yahay in dee jawfka loo shardiyo quwat lixaala, markaa dhegtuna quwat lixaala ma laha ayuu leeyahay. Ibnu Xazm halkan hadal yaroo mudxika ayuu sheegaayo, wuxuu yihi annagu garan mayna buu yihi cunto iyo cabitaan dubur iyo deker laga cunayo, dabo laga saxaro dabaan arki jirnay, dabo wax laga cunayo maanaan arag, deker laga kaajaabaanu arki jirnay, deker wax laga cabayana maanaan arag bu ihi. Wa shartulwaasili buu yihi, waayo soomkii waxaa jebinaya buu yidhi shay cayn ah oo jawf gaadhay. Jawfka maa loo shardiyaa quwat lixaala mise looma shardiyo? Masalada waynu ka faaruqnay. Haddaba shaygaa caynta ah ee gaadhaya jawfka ayaa laftiisu shuruud leh. Inuu cayn yahay iyadu dee waa shardiga asaasiga ah, oo hadduu athar ama uu raad yahay walow jawf muxiilaba ha gaadhee soomka waxba yeeli maayo. Wa shartulwaasili buu yidhi kaa jawfka gaadhay shardigiisu kownuhu ahaanshihiisa uu yahay min manfadin, marin mid jawfka ka gaadhay oo ka galay, marinkaasi oo maftuuxin mid furan ah. Waa inuu cayn yahay, waa inuu jawf gaadhay. Waxaa kaloo shardiya jawfka halka uu ka galay uu ka gaadhay inay tahay marin furan. Marin aan furnayn hadduu jawfka ka gaadhay wax dhibaata ma laha. Falaa yaduru dhibi maayo wusuulu duhni, subagii inuu gaadho, yacnaa ila ljawfi gudaha inuu gaadho oo uu ku gaadho bitasharubi almasaami, daldaloolada yaryare jidhku nuugis ay nuugeen. Walaa liktixaalu, walaa yaduru dhibi maayo aliktixaalu, indha kuulashadiina dhibi mayso. Wain wajada haba dareemo dacmahu dhadhankiisa bixalqihi dhuuntiisa ha ka dareemee. Marka shaygaa jawfka gaadhay waxaa shardi ah buu leeyahay marin furan inuu ka gaadhay. Shaygu jawfka haba gaadho, cayn ba ha ahaado, mar haddaanu marin furan ka gaadhin soomka waxba yeeli maayo. Oo daldaloolo yaryar buu jidhku leeyahay, haddaad subag ismariso ama saliidaad ismariso, dabayl iyo wax kale oo kaa dulqaadaba yaanu kugu dhicina, in yar kadib waad iska waaysa. Daldalooladaasi ayaa jidhka ay ka gelayaan oo xagga hoose ayaa wixii aad ismarisay uu dhaadhacaya. Markaa kaadi soomka waxba yeeli maayo buuri. Waxaana u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam dee isagoo sooman buu meydhan jiray, biyuhuna waa cayn.
Daldalooladaa jidhkana kolley waxbaa ka gelaya. Kaana nabiyu yusbixu junuba wahuwa saa'im uma yaktasil, sida Caaisha iyo Umu Salama nebiga ay ka wariyeen, alxadiid fi lbukhaari wa Muslim. Bal kaana yasubu lmaa calaa ra'sihi min alxari walcatash wahuwa saa'im, sida Abu Daawuud uu wariyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sooman hadduu kulayl dareemo ama haraad uu dareemo, biyuu madaxa iskaga shubi jiray. Biyahaas way qaboojinayaan, wax ka midana jidhka ayaa cabaya. Marka wixii daldaloolada yarare jidhka ka gala haddii ay soomka wax yeelayaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasi ma yeeleen. Indha kuulashadiina waa la mid buu yidhi, soomka waxba yeeli mayso, xataa haddii uu ka dareemo dhadhankeedii dhuuntiisa hadduu ka dareemo. Ama xadiidka Caaisha o dhan ana nabiya iktaxala fii Ramadaan huwa saa'im, nebigu Ramadaan buu indha kuushay isagoo soomana, Ibnu Maaja wari, waa xadiid daciifa weye. Qaala Tirmidiyu laa yasix. Saciid bin Cabdiljabaar Azabidi baa sanadkiisa ku jira. Ibnu Jariir waxaa buu yihi waaba kadaab, Muslimna wuxu uhi waa matruuk. Axaadiis markaa diideysa qofka sooman inuu indhakuushana waa jirta. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ithmidka ma isticmaali karaa qofku isagoo sooman? Liyataqihi saa'imu buu ihi, qofka soomani ha iska ilaali. Xadiidkaasaa odhanaya. Abu Daawuud baa wariya, isna waa daciif. Cabdiraxmaan ibnu Nucmaan ayaa sanadkiisa ku jira, aabihii Nucmaan buu ka warinayaa, isaguna waa daciif, aabihii Nucmaanna waa majhuul. Imaam Ibnu Maciin iyo Axmed Ibnu Xamballa xadiidkaasi waa ku inkireen. Marka axaadiida tilmaamaysa qofka sooman inaanu indhakuulan iyo axaadiida tilmaamaysa nebigu isagoo sooman inuu indhakuushay, labadu waa daciif, midna kama ansixin nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka waxay leeyihiin qofkan indhakuushay wuxuu la mid yahay uun kii waxa weeyaan biyaha quusay ayuu la mid yahay, oo markuu biyaha quusay xataa haddii biyaha raadkoodii uu ka dareemo baatinka waxba yeeli mayso, tanna waa la mid. Laakiin waxaa isweydiin la horta, ishu ma u dalooshaa jawf, ma u dalooshaa guda, ma u dalooshaa? Alimaamu Sancaani raximah llahu tacala kitaabkiisa Subulsalaamka wuxuu yidhaahdaa laa nusalimu kownahu daakhilan, wixii qofka ishaa lagaga shubay, indhakuulu marsaday ha noqoto, dawo dhibco lagaga shubay ha noqoto, subag ha noqoto, biyo ha noqoto, inuu jawf galay ma salimaynaba, ma ogolin. Lianna alcayna laysat bimanfadin, ishu maaha marin gudaha u furan, wa inamaa yasilu min almasaam. Haddii la yidhaahdo waayo qofku wixii isha markaa uu iska mariyey, tusaale indhakuushii oo kale, muxuu dhadhankeedii dhuunta uga dareemaya haddaana xaggaa u furnayn? Wuxuu leeyahay daldaloolada yaryar ee kuwan dee jidhka dushiisa oo kale ah ayuu ka gelaya. Tusaale la yaab lana uu keenaya. Wuxuu leey bal waxaad soo qaadataa baalkan la yidhaahdo xabxabdameeraadka uu qadhaadhiye, dabeetana bal cidhibta iskaga xoq buu ihi. Cidhibtaadoo iskaga xoqay baad ka dareemaysaa buu ihi dhuunta qadhaadhkiisi. Anigu taa ma jarribin, laakiin mid ku dhow baan jarribay. Ilmo yar baan dacar ka mariyey intaa cunaha iyo laabta, dacartoo sideeduu soo tufay, bal ka war xaggay ka gashay? Halkan ma dalool baa ku yaalla cunahan dushan sare iyo laabtan? Wax daloolo ku yaalla ma jiro. Haddana dacartii oo sideedii uu qaaqda intuu guray ayuu soo tufay. Marka jidhka daldalooladeeda jidhka ayuu shaygan uu ka gelaya. Marka wuxuu leeyahay isha wixii la mariyey ama lagu shubay jawf ay u furan tahay ma jire, wuxuu waxa weeyaan ka gelayaa xagga hoose, daldalooladaa yaryar buu ka gelaya. Almuhim, shaaficiyadu waxay qabaan markaa qatratulcayn, isha wixii lagu shubaa, indhakuusha ayuu halkan inoogu sheegay, isha wixii lagu shubaa inaanu soomka burinahayn. Qofku markaa isagoo sooman dawada indhaha waa iska isticmaali karaa. Waayo wa kownuhu baa shardiga waasilka shuruuddiisii cayntaa joofka gaadhay shuruuddeedi bu inoo wadaa. Shardiga koowaad muxuu ahaa? Kownuhu ay kownu wusuulihi min manfadin maftuuxin. Wa kownuhu baa shardiya ahaanshihiisa uu yahay waasilkaasi biqasdin, jawfka mid ku galay si uu u qasdiyey qofku, oo qofka u qasdiyey oo doonayo ogolaa inuu jawfkiisa galo. Oo haddii cayn ama shay la taaban karaa jawfkaaga u dhaadhaco adoon u qasdin, soomkaaga waxba noqon maayo weye.
Falow wasala hadduu gaadho jawfahu qofka jawfkiisa gudihiisa dubaabun duksi, aw bacuudatun ama kaneeco, aw gubaaru ariiqi ama waddada boodhkeedii, aw gharbalatu daqiiqi ama daqiiqda hugufkeedii wixii laga haadiye weeye, lam yuftir afuri maayo xataa haddii uu iska ilaalin karo. Mukalaf kuma hayn waxaa iska ilaaliyo, oo la odhan maayo qofka sooman maanta o dhan afka isku hay si duksi iyo kaneeco iyo boodh iyo qiiq iyo waxyaaba noocaas si aan afka kaa gelin. Oo arrinta noocaasiya dee mashaqa darab baa ka dhalanaysa. Shareecadu dadka ma mashaqayso oo culays ma saarto. Marka afkiisa dee markuu doono waa iska kala hayn karaa, waxaanu isagu u qastin afka inuu ka galo. Haddii uu ka galo oo calooshaba u dhaadhaco ama xalqigaba u gaadho, waxba soomkiisu noqon maayo. Wuxuu ihi walaa yuftiru afuri maayo qofkii soomanaa, soomkiisu kaga jabi maayo bibalci riiqihi candhuuftiisa liqista uu liqo, min macdinihi xaale candhuuftiisaasi halkeedii ay fadhiday unay ka timi, Ilaahay subxana wa tacaala uu ku abuuray. Oo candhuuf intay dabadda u baxday soo noqotayo waxaa maaha buu uga jeeda. Candhuuftu halkii Ilaahay uu ku abuuray dee afka gudihiisa iyadoo joogta hadduu liqo soomkiisa waxba noqon maayo. Wamacdinu riiq waa halka almawdicu aladi fiihi qaraaruhu wa minhu yanbuc, waa halka ay saldhigatay ay fadhido ee ay ka soo maaxdo. Waxaana waa alxanaku lasfal taxta lisaan weeye. Falow kharaja buu ihi haddii uu baxo, yanaa riiqi ama candhuuftii haddii ay baxdo can ilfami afka haddii ka baxdo, uma dabeetana radda uu soo celiyo, wabtalacahu uu liqo, aftaradaa dambe ayay ku xidhan tahay, wuu afuray. Candhuuftii buu dabadda u saaray, gacantiisu intuu saa ugu qaaday ayuu dabadda afka uga saaray, dabeetana afkiibuu dib ugu celiyeeyo wuu liqay, soomkiisu waa jabay buu kuhi. Oo waayo leannahu shardigii ahaa min macdini baa meesha ka maqan, oo candhuuf halkii Ilaahay uu ku abuuray joogta maaha tani, waa candhuuf dabadda u baxday. Waxay la mid tahay alacyaan alkhaarija almunfasila, acyaanta ama ashyaada la taaban karee qofka ka baxsan ee ka soocan bay la mid noqotay markay dabadda uga baxday, sidii qof tusaale ahaan dee biyo cabay oo kale ayuu noqday. Aw balla ama waa qooyey khaytan, dun buu qooyey, biriiqi candhuuftiisu ku qooyey, waraddahu khaydkii buu celiyey ilaa fami afkiisu ku celiyey, wa caleyh waxaal calayhi duntaa dusheeda ay saaran tahay rutuubatun qoyaan, yacanaa candhuuftii xaggeeda ka ahday, rutuubadaasi oo tanfasilu yacanaa duntaa ka go'i karta oo ka soocmi karta. Yacanaa qofku tusaalehaan xadhig baabuu soohanayaa, dabeetana xadhigga candhuuftiisuu ku qoynaya, xadhiggii oo candhuuftiisa ay ka qoyan tahay ayuu afka geliyey, dabeetana wixii ka muuday xadhiggaas ayuu liqay, soomkiisu waa buray buu leeyahy. Waayo candhuufta qofka afkiisa ku jirta dee daruuro ahaan baa loogu baneeyey inuu liqo, laakiin tan daruuro keensanaysa inuu liqo ayaan jirin. Waqad ibtalaca riiqahu bacda mufaaraqati lmacdini, wuxuu noqonaya qof candhuuftiisii liqay meeshii Ilaahay uu ku abuuray ay fadhiday markay ka baxday dabadeed. Walihaada fuqahada shaaficiyada qaarkood waxay yidhahdaan, madhab maahe, waxay yidhahdaan dadka xadhkaha soohanaya oo kale arrinta noocaasi dhib bay ku tahaye iyaga ha la yidhaahdo soomku ka jabi maayo. Kabad baabay inanta samaysanaysaa oo xadhig ay usoo haysaa, Ramadaanna waa usoo gasho, waa sooman tahay. Haddii la yidhahdo jooji waxaa laga yaabaa inay dhib ku noqoto. Haddii la yidhaahdo xadhigga aad candhuufta ku qoysay haddaad afka dib u geliso oo dabeetana wax ay ka muudaan oo wixii aada liqdo ama candhuuftaada uu raaco soomkuu kaa jabay, dee waa kadeed baa ka dhalanaya. Waa yahay aw ibtalaca ama waa liqay riiqahu candhuuftiisii buu liqay makhluuطan, xaalo candhuuftaasi ay tahay mid ku walaaqan bigayrihi waxaan candhuuftii ahayn. Oo tusaale ahaan dee xadhiggaasaba wuxuu leeyahay sibaaq baa xadhigga marsan, dabeetana xadhiggaas markuu carabkiisa ku qoynayey wax ka mida sibaaqii xadhigga marsanaa ayaa candhuuftiisa ku dhex darsamay. Aw mutanajisan, ama waxba kuma jiraane Candhuuftiisii buu liqay, xaalo candhuuftaasi ay tahay mid najaasowday. Aftara, xaaladahaasoo dhan wuu afuraya. Kuwa hore cilalkooda waynu sheegnay. Tan u dambayse saddexaad, leanna waxaasi candhuufta ku dhex jiraa dee candhuuftiisii maa, waa shay ajanabi oo dabadda kaga yimi. Candhuuftu markaa ay najaasowdayna dee wixii najaaseeyey ayaanay ka madhnayn. Waayahay, markuu leeyahay makhluuطa bigayrihi, gayrkaasi ama Daahir ha noqdo ama mutanajis ha noqdo aw mutanajisan. Maxaa candhuufta najaaseyn kara? Waxaa najaaseyn kara bay yidhahdeen ciridkiisa ayaa dhiigay isaga oo sooman. Dadku waxay moodaan tufis candhuufta la tufay afku inuu ku daahir garoobayo oo dhiigga uu kaga daahir garoobayo. Waxay leeyihiin hadduu candhuuftii tufo oo uu tufo oo uu tufo ilaa ay caddaato, waa najaas weli afkiisu. Tufiddaa ku najaasoobi maayo, ku daahir garoobi maayo, midabkii ayuunbaa isku bedelaye. Afku maydhis buu u baahan yahi. Waxani de waa najaaso oo najaasadana biyo ayaa daahiriya, sidii kitaabu tahaara aynu ku soo maray. Tufis la iska tufo oo tusaalehaan midabkeedii meesha uu ka baxo uun ku daahir garoobi maysa ayay leeyihiin. Laa yathuru lfamu ila bilgusli bilma kasaa'ir najaasaat, saasay leeyihiin. Walow jamaca, hadduu ururiyo riiqo candhuuftiisii oo fabtalacahu uu liqo, lam yuftir, afuri maayo, soomo ka jabi maayo fi lasaxi. Oo candhuufta iyo isagoon ururin haddii uu liqo soomkiisa waxa ma yeelahayn, hadduu ururiyana waa la mid un. Oo waxaa markuu mutafariq yahay kala tegsan yahay soomka aan waxba yeelahayn, markuu isu tagana soomkii waxba yeeli maayo. Fil asaxidu khilaaf bay tilmaantayoo weliba dee qawi ah, oo muqaabilku wuxuu leeyahy wuu afurayaa candhuufta hadduu intuu ururiyo uu liqo, soomku wuu ka jabaya. Waayo candhuuftan aan urursanayna afka iskaga jirtaa liqisteeda la ysaga ilaaliyaa way adkaanaysaa, laakiin candhuufta la ururiyey iyada waa la iska ilaalin karaa, saasuu leeyahay muqaabil asax. Markuu leeyahay jamaaca waa qeyd, oo wuxuu kaga ixtiraazayaa jamaaca dee qasdi baa la socda, wuu u qastiyay inuu candhuufta ururiyo wayaan macnuhu. Haddii ay iska ururto candhuufta afka ay iskaga ururto, oo tusaale ahaan dee waxbuu calaashanayeyba, waxaa calaashanaya afkiisa wuu lisayaayo wada candhuuf buu afku noqonaya, laakiin candhuuf ururinteeda u qasdiyey ma aha. Markaa taas iyadu waxba yeeli mayso qatcan ee bilaa khilaaf, khilaaf la'aan. Waayahay, halkaa hore uu yihi falow kharaja can ilfami uma raddahu wabtalacahu aftara, sooma odhan? Haddii candhuuftii afka ay ka baxdo kadibna uu ku soo celiyo uu liqo, soomkiisii way jebinaysaa buuhi. Ka warrama haddii candhuuftii carabkii oo iswata debadda u saaro, carabkiisii oo candhuuftii leh ayuu afka ka soo saaruu debadda usoo saaray, kadibna dib buu carabkii afka ugu celiyey, candhuuftii dabadda usoo baxday carabka saarayd ayuu liqay. Alasaxu laa yuftir, sida muctamadkaa soomu ka jabi maayo, waayo liannahu lam yanfasil, candhuuftaasi maaha candhuuf ka go'day oo ka soocantay, oo carabkuna si kastoo u dhigmo ama afka gudihiisa ha ku jiro ama dabadda ha u soo baxee, waa macduudu min baطini alfami, afka gudihiisa ayuunbuu ka mid yahay. Marka candhuuftaasi mar haddii weli carabkii ay saaranto aanay ka go'in, candhuuf afkii ku jirta ayay ka dhigan tahay. Muqaabil asax wuxuu leeyahay waa ka jabayaa soomkii haddii carabku candhuuf la dabadda usoo saaro dabeetana uu liqo, waana sida saxiixa fi sharxi sagiir alfitru bihi. Muxararka markaynu eegnana iطlaaqiisu saasuu waafaqaya, falow kharaja iyo dee minhaajkaba, falow kharaja can ilfami uma raddahu wabtalacahu, oo candhuuftaa carabka la socota dee candhuuf afkii ka baxday wey. Marka iطlaaqa noocaasi ahay, nacam, inay soomkii jebinayso ayuu ishaaraya ama uu tilmaamaya. Wuxuu ihi walow sabaqa, haddii uu muruxsado maaulmadmadati, luqluqashada biyaheeda, aw ilistinshaaqi ama sandaarsiga, ilaa jawfi, joofkiisa xaggiisa u muruxsado, falmadhabu, yacni halkan madhabku wuxuu yahay baaba laysku khilaafaye, sida raajixa ah annahu in baalaga, hadduu ku xeel dheeraado luqluqashadii sandaarsiga, aftara, waa furayaa, wailaa in lam yubaaliq, haddaanu ku xeel dheeraana Falaa yafturu, afuri maayo oo soomku ka jabi maayo. Marka halkaa uu yihi ilaa jawfihi, waxay dhahdaan macruufku waxa weyan in la idhahdo aw dimaaqi, in la idhahdo ilaa jawfihi aw dimaaqihi in la idhahdo, ila istinshaaqu waxa weyan xagga dimaaqa, maskaxda ayuu u kacayaaye. Marka wuxuu leeyahay biyuu ku luqluqday ama uu ku sandaarsaday, haddii ay ku muruxsadaan oo jawf ay gaadhaan, labaa loo kala qaadaya. Hadduu isagu marka hore khalad galay oo nahyigii uu khilaafay, ila wabaaliq fi listinshaaq ila an takuna saa'ima baa la yidhi, haddaad soomantaha ku xeel dheeraane soomku wuu ka jabayaa. Oo muxuu soomku uga jabay? Wuxuu uga jabayaa daabit baa jira halkan ay sheegaan oo waxay yidhaahdaan maa tawallada min sababin manhiyin canhu kaana ka mubaasharatihi, maa tawallada min sababin manhiyin canhu kaana ka mubaasharatihi. Wixii ka dhasha sabab laysu diiday wuxuu la mid yahay wax la baashiray oo kale. Marka iminka biyahan gaadhay jawfkiisa, luqluqasho xaggeed ka gaadhay ama sandaarsi, waxay ka dhasheen sabab loo diido oo mubaalaqo, ku xeel dheeraansho. Marka waxay la mid tahay inuu baashiro ogaan isagu jawfka u geliyey, taas ayay la mid tahay. Haddii se aanu mubaalaqo samayn oonu ku xeel dheeraan, wixii la amray unbuu sameeyey, wixii loo diidayna ma samayn, marka macduur ayuu noqonayaa. Oo dee biyahaas waxay noqonayaan biyo qasdi la'aan jawfka ku gaadhay. Horena muxuu kugu soo sheegay? Shaygaa jawfka gaadhay ee soomka jabinaya inay shardi u tahay an yaxsula biqasdihi. Marka biyahana qasdigiisa kumay xaasilin gaadhistaasi jawfka ay gaadheen. Nacam. Walow baqiya buu yidhi hadduu hadho tacaamu raashin bayna asnaai ilkiisa dhexdooda hadduu ku hadho, oo fajara uu la ordo bihi raashinkii ilkaha dhexdooda ku hadhay, riiqu candhuuftiisii baa la orodoo la xawaaraysay. Oo xaggay ula ordo? Dee xaggaa jawfkay u dhaadhicisay. Lam yuftir, afuri maayo, soomkiisii mid jabay noqon maayo. In cajaza weeye waa hadduu tahli waayo can tamyiizihi, soocitaankiisa oo candhuufta uu ka sooco, iyo wamajihi, tufitaankiisa. Yani waxa laga yaaba qofku inuu cunto cunay oonu ka luqluqan amaba se aanu ka cadayan, oo cuntadii wax kamida afka uu ku hadho. Cuntada afka ku hadhay hadduu isagu liqo oo camdan uu u liqo, dee wuxuu noqonayaa qof soomkiisa uu jabay buu noqonaya. Haddiise candhuufta cuntadaasi ay raacdo isagoon u qasdin inay joofkiisa gaadho cuntadaasi, soomkiisu jabi maayo. In cajaza can tamyiizihi wa majihi, waayo dee cudurdaar buu leeyay, muu samayn wax tafriida ama gaabina ma samayn. Ibnulmundirna ijmac buu masaladaa kusoo naqliyaa. Cuntada afka ku hadhay hadday candhuufta raacdo isagoon u qasdin uu liqo, inaanu soomu kaga jabahayn. Marka halkaa uu yihi in cajaza can tamyiizi wamaji waa shardi, oo isagoo candhuufta ka sooci karo oo tufi kara hadduu ka sooci waayo oo uu tufi waayo oo dabeetana candhuuftu ay qaado, yaanu uba qasdiin inuu liqee, soomku uu ka jabayaa, waayo taqsiir buu sameeyey. Waajibka saaran wuxuu aha inuu candhuufta ka sooco dabeetana uu iska tufo. Fajaradaas fajaraa bihi riiquhu waa qeyd, wuxuu meesha kaga saarayaa hadduu isagu liqo oo u qasdiyo inuu liqo. Candhuuftu markay qaaday baa laga hadlayaaye, lakiin hadduu isagu ogaan u liqo iyadu waa bilaa khilaaf oo soomkii waa kaga jabayaa. Walow uujira buu yihi haddii la qulaamiyo mukraan xaalo uu yahay mid la khasbay, lam yuftir, soomkiisu jabi maayo. Marka iijaarku waa sabulmaa fii xalqi, wax dareeraha qofka dhuuntiisa in lagu shubo. Soomaaliga markaa qulaamin ayaa ugu dhow. Waxaa la mida saa'ir lmufatiraat, waxyaabaha kale ee soomka buriye oo dhan iyaguna waa la mid. Fain ukriha, haddii qofka lagu qulaamiy, macnaa cuntaa afka loogu guray ama inta meel laga dalooliyey baa calooshiisa lagu shubay, ama qofkii waxa weeyaan waa la jimaacay, waa la xoogay, soomkiisu waxba noqon maayo. Fain ukriha buu ihi haddii la khasbo xataa akala, ilaa wax uu cunay. Fain ukriha haddii la khasbay cala alakli lagu khasbo inuu wax cuno, shurbigiina waa la mid une, xataa akala ilaa wax uu cunay ayaa khasbitaankaasi ku socday.
Aftara waa afuraya, soomki waa ka jabaya fi ladhari, qowlka adharkaa marka la eego. Macnaa halkan qulaamintii iyo in cunto lagu khasbo ama cabitaan oo isagu cuno ama uu cabo ayaa qowlkan adharka uu ku tilmaamay uu kala qaadaya. Qulaaminta marka la qulaamiyey dee haba yaraatee wax ikhtiyaaro uu leeyahay baan jirin, oo intafa alficlu walqasdu minhu, uma qasdin in waxaasi uu jawfkiisa gaadho, qasdigii waa ka maqan yahay, ficilkiina waa ka maqan yahayo ficil isagu uu leeyahayna kuma gaadhin oo qofkaa la qulaamiye lagu shubay. Laakiin waxa uu leeyahay marka la khasbay la dhaa cun ama waa ku dilayna, la hadido, shuruuddii ikraha la helo ee uu cuno ama uu cabo, soomki waa ka jabaya. Oo soomku muxuu uga jabayaa? Liannahu xasala bificlihi, cunistani ficilkiisa ayay ku xaasishay iyo cabitaankani, si uu dhibaato isaga difaacay u cunay amase u cabay, marka waa ku afuraya, soomka waa ka jabaya. Waxay la mid tahay uun haddii ay gaajo darani qofkii soomanaa qabato ama haraad darani uu qabto oo uu ka baqo inuu gaajo u dhinto ama haraad u dhinto, oo si uu gaajada isaga difaaco iyo haraadka wuxuu cuno ama wuxuu cabo, miyaa la odhanayaa soomkii kamuu jabin? Waxa la leeyahy waa u banaantay, bel waajib bay ku tahay hadduu dhimasho uu ka baqdo, laakiin soomkii wuu jabayaayo dee qalaa lagu yeelanaya, mariidkuu la xukum noqonaya, sidaynu arki doono qofka xanuunsanaya ayuu la xukum noqonaya. Tanna waa la mid. Qultu waxaan ihi buri Nawawi, halkan Raafici waa khilaafay, aladharu qowlka adharkii laa yuftiru afuri maayo, wallahu aclam. Oo haddii lagu khasbo inuu wax cuno ama waxuu cabo, uu cuno ama uu cabo, qowlka adharki waxa weeyaan buu leeyahy soomkiisu inaanu jabahayn. Kitaabkiisa majmuucana wuxuu ku idhahdaa fii budlaani alsawmi bihi qowlaani mashhuuraan qala man bayana alasaxa minhumaa. Qofkii lagu khasbay cunto ama cabitaan soomkiisu ma ku burayaa mise ku buri maayo? Laba qowl baa ku jira oo mashhuura. Labadaa qowl ka asaxa ah cid caddayse waa yar tahay buuri. Walasaxu laa yabtul, qowlka marka asaxina waxa weeye ma buriya soomkiisu. Wa minman saxaxahu almusanifu buu idhahdaa, ila majmuuc baynu joognaa, Shiraazi buu ujeeda saaxib almuhadaba fi tanbih, walghazaliyu fi lwajiiz, walcabdariyu fi lkifaaya, wاraaficiyu fi sharxi. Raafici halkan sooma odhan fain ukriha xataa akala aftara fi ladhari. Sharxiisa waxa weeyaan sharxu lkabiir wuxuu sheegay alasaxu inuu yahay inaanu afur ahayn. Markaasaa wuxuu odhanayaa waakharuuna wahuwa sawaab, kuwo kalena culimada ahna saa waa tasxiixiyeen, waana sida saxda haddii cunto ama cabitaan lagu khasbo inaanu soomkiisu jabahayn. Markaasaa wuxuu odhanayaa walaa taktar bitasxiixi raaficiyi fi lmuxarar albutlaan, ha ku dagmin tasxiixinta Raafici uu tasxiixiyey muxararka dhexdiisa qofkii cunto ama cabitaan lagu khasbay inuu soomkiisu jabayo sida asaxi inay tahay. Waqad nabahtu caleyh fi mukhtasar muxarar. Mukhtasar muxarar waa kee? Alminhaaj. Mukhtasar muxarar waad odhan kartaa, minhaajna waad odhan kartaa. Nacam, waa yahay qowlka markaa Nawawi sa ad arkayso uu tasxiixiyey, Raafici laftiisuna fi sharxi uu tasxiixiyey. Muxuu ku binaysay? Ila qofkii cunistiiyo cabistu ficilkiisay ku xaasisheen. Waxay leeyihin ikhtiyaarkiisaa saaqit ah, doorashadiisu waa midaan jirin oo kale, oo lagama qiyaas qaadan karo qofkii naftiisa u baqaye dabeetana wax cunay ama wax cabay, loogama qiyaas qaadan karo. Alikraahu asqata athara ficli, isagaa cuno isagaa cabo, ficilka isaga ayaa leh, laakiin ikraaha ficilka wixii raad ka dhashay meesha ka saaray, liannahu saara ma'muura bilakli la manhiyan canhu. Marka la khasbo qofku la waa lagu dilayaaye cun ama cab, inuu cuno iyo inuu cabama mid loo diido laga nahiyeyba mise waa miduu ku amran yahay? Waa miduu ku amran yahay. Marka wuxuu ku amran yahay siduu soomka uga burinayaa, fahuwa kannaasi. Kan ilowga ku cunay lamana amrin loomana diidin, oo amar iyo nahyi ficilkiisa hadda kuma tacalluqo fi xaalati nisyaan. Kanina waxaabuu markaa soomkiina ka jabi maayo, kana waxaabuu ku amran yahay mar haddii lagu ikraahay inuu cuno, de isagaba u awleysan soomku inaanu ka jabin. Faashbaha annaasiya bal huwa awlaa minhu lianna mukhaatabun bilakl.
Wuxuu yidhi walow akala hadduu cuno naasiyan xaalo uu yahay mid ilowsan soomkiisa, lam yuftir afuri maayo ilaa an yukhira, inuu farabadiyo mooyaane cunista, cabistina waa lamida fil asaxi, wejiga asaxa marka la eego. Marka hadduu ila u cuno ama u cabo, dee xadiidka Abi Hureyre Bukhaari Muslim ba wariyeen bay ku caddahay taasi. Man nasiya huwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fainama acamahu llah wasaqaah, mutafaqun caleyh. Falyutima sawmahu baa la yidhi, oo dee damiirku soomkiisi uu noqonaya. Mar haddii la soomkiisa ha dhamaystira, soomkiisi inuu jiro ayay taasi daliil u tahay. Waxaanay radin ku tahay qolooyinka yidhi falyutima sawmahu waxaa looga jeedaa falyumsik baqiyata annahaar, maalinta inta ka hadhay ha iska afxidhnaadaa loo jeeda. Hadday sidaa tahay waxaa la odhan lahaa suu dhaa Shekhu lislaam Ibnu Taymiya falyutima sawman ayaa la odhan lahaa, falyutima sawmahu lama idhahdeen. Waayahay, laakiin wuxuu leeyahay hadduu inuu soomaye is-ilaabo oo cunista iyo cabista uu farabadiyo, oo saaxib alanwaar oo kale wuxuu yidhahdo alkathiir waa ka halaati luqab, saddex hurma hadduu darsado waa kathiir, wixii ka yar baa qaliila. Marka hadduu farabadiyo iloobaha ugeeyo soomku waa ka jabayaa buu leeyay. Waayo lianna nisyaana maca alkathrati naadirun, inuu intaasoo dhan soomkiisa ilowsanaadaa waa mid naadiran dhacda, in yar mid dhacda weeye, naadirkuna xukuma laha. Marka waxay la mid tahay salaadii hadalka faraha badan ee ilowgu uu ka keenay kaga buraysay. Qultu waxaan idhi Nawawi waa ka daba tago, weliba waa khilaafaye. Alasaxu wejiga asaxahay laa yuftiru afuri maayo hadduu wax cuno ama uu cabo, wax badan ha cuno, wax badan ha cababe, wallahu aclam. Licumuumi alxadiid, way xadiidku wax yar iyo wax badan ma kala qaadin. Man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba, ficilkuna ilaaq buu faa'iideeyaayo yaqacu cala alqaliili waalkathiiri, inta yar inta badan ba uu ku dhacaya. Salaadana loogama qiyaas qaadan karo, waxay ku kala duwan yihiin qofku salaada intuu ku jiro aqwaal iyo afcaal salaadii ka mida buu ku shuqloon yihi, ku mashquulsan yihi. Marka aqwaashaas iyo afcaashaasaa salaaddii xusuusinaysa, oo hadduu hadal bilaabo intuu is-ilaabo rukuucdii marka la gaadho allahu akbar u yidhahdo isxusuusanayo inuu salaad ku jiro, oo hadalku un wadi maayo intuu qiyaam iyo rukuuc iyo sujuud iyo dhammaynayo. Laakiin soomka qofka maxaa xusuusinaya? Ila wax afcaal iyo wax aqwaala oo soomku uu ka kooban yahay oo qofku uu ku mashquulsan yahay ma jirte. Waljimaac buu ihi galmadiina kalakli, cunistoo kale weeye cala almadhabi. Oo xagguu kala mid yahay? Wuxuu kala mid yahay fi annahu laa yuftiru binisyaan, haddii uu is-ilaabo inuu sooman yahay oo jimaac uu sameeyo soomkii ka buri maayo, oo cunista iyo cabista ayuu la mid yahay cala almadhabi. Dariiqada labaad waxay leedahay maye laba qowl baa ku jira, labada qowl ee muxrimka ku jira, qofku isagoo muxrima hadduu is-ilaabo ixraamkiisa uu ilaabo oo jimaac uu sameeyo. Laakiin kan hore ee uu halkan ku sheego waljimaacu kalakil cala almadhabi, wuxuu leey waa kala duwan yihiin muxrimka iyo saa'imku, oo muxrimka hay'adiisaa xusuusinaysa ixraamkiisa, dharkanuu xidhan yahay dee waxyaabaha noocaana. Marka haddii uu is-ilaabo jimaac uu sameeyo dee taqsiir uu sameeyey ayuu jimaaciisaasi ka dhashay, laakiin ka sooman wax soomkiisa xusuusinaya ma jiro. Xadiidkan saxiixeynka ku jira riwaayadda Xaakim iyadu waaba caamba oo akli iyo shurbi kuma gaar aha. Waman aftara fii ramadaana naasiyan falaa qadaa caleyh walaa kafaara, aftara biaklin aw shurbin aw jimaacin aw gayri dalika, waxaasoo dhami waa soo gelayaan. Wa can ilistimnaa'i halkii hore inoogu cadfan tahay, soo ma odhan can iljimaaci wa can alistiqaa'ati wa can wusuuli caynin ilaa jawfihi, saddex hor u soo sheegay soo maha, tii afraad wey. Wa can ilistimnaa'i ay wa shartu soomi, soomka shardigiisu alimsaaku waa haysasho iyo istaag laga istaago can ilistimnaa'i shahwad iska keen, oo istimnaagu waa istikhraaj lmaniyi bigayri ljimaac. Fayuftiru waa afurayaa, soomkiisu waa ku jabayaa bihi istimnaaga, kafaarun baan ku waajibayne soomkii waa ku jabayaayo qala ayaa lagu yeelanayaa. Waayo wuxuu yihi Ilaahay fi lxadiid alqudsi yadacu طacaamahu sharaaba shahwatahu min ajli. Kaa markaa shahwaddii iska keenayna shahwadiisa Ilahay daraaddii ugama tegin, taas waa mid. Waa ta labaade, hadduu sameeyo jimaac inzaalo aanu dhicin oo waxba aanay ka iman, soomku waa ka jabaya.
Marka markay biyihii ka yimaadaane shahwada ay kaga yimaadaan ayaa u mudan inuu soomku ka jabo, waayo alinzaal huwa almaqsuud alacdam min aljimac. Jimaaci bilaa inzaalka hadduu soomka jabinayo, inzaalkii shahwadda ku dheehnaa inuu jabiye ayaa u mudan, waayo maqsuudka galme laga leeyahay waa maxay? Maqsuudka u weyna laga leeyahay waa alinzaal. Marka mar haddii inzaalku uu xaasilay, maqsuudkii galmada laga lahaa ayaa xaasilay. Waxyaaba kale sheegaan, waxay dhahdaan hadduu xoqdo dakarkiisa uu xoqo, wuu cuncunayo dabeetana wuu xoqay, qasdigiisu ma ahayn inuu wax iska keeno, laakiin manidii baa ka timi, soomku ka jabi maayo buu idhahda Nawawi sida asaxa ah, waayo liannahu mutawalidun min sababin mubaax, arrintaas sabab mubaaxa bay ka dhalatay. Wixii sabab markaa laysu diiday ka dhasha ayaa mubaasharada la xukun ahaa, laakiin wixii ka dhasha sabab laysu ogol yahay mubaasharada la xukun maaha. Haddii ay manidu kaga timaado markaa ixtilaam oo uu riyoodo, soomkiisu jabi maayo bilijmaac, si la isku waafaqsan yahi, waayo wax ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa ku dhacay maaha, waa maqluubun caleyh, nin laga xoog roonaaday weeye. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.